Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalkan waalidku hay subscribe-kayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligan waxaa idinku salaama salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa sameysanaynaa lasagna ama baasta lasagna sameysanaynaa ama baasta alforno, hadba saa u taqaanid. Baastadeena waatana, maasha Allah. Lasagnadeena inta waxaan ku haystaa subagan, waxaa kaloo haystaa bur. Waxaan sameyn doonaa maraq cad oo dhexda laga geliyo, maxaa la dhahaa, baastada lisaanyada ah. Inta waxaan ku haystaa hilibka shiidnaa suugadan ka dhigi lahaa. Inta waxaan ku haystaa cheese ama kaas, hadba saa u taqaanid, ama farmaajo. Taas uu egyahay budo waaya. Inta waxaan ku haystaa soya sauce, waxaan ku dari doonaa suugada. Inta waxaan ku haystaa toonteeni. Waxaa kaloo inta aan ku hayaa yaanyada shiidan. Waxaan haystaa caanihii aan ku sameyn lahaa maraqa cad, kana waa ku sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahii quruxda badan. Subageena saan uu egyahay, ma ku wada daraayay, ilaa 150 garaam aan ku daraa. Subaga waa 500 oo garaam, marka intaasaan ku dari doonaa insha Allah. Subageena wakaas intuu xoog u dhalaalina, waxaan ku dari doonaa hal qaado buuxdo bur eh, ka badan ma ku darayo, waa hal qaado. Waxaan ku dari doonaa cusbo yar, cusbada ma ka badina, cusbo yara ku daraa. Waxaa kaloon ku darsan doonaa filfisha madow. Filfisha madow waa ku darsana insha Allah, xoogaa yaroo fiican. Halkii qaado burka badan doonaa insha Allah markaan caanaha kusoo daro. Waxaa kalarka noocaas ka dhigay waa subagii iyo waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, filfisha madow. Saa markay noqoto haddana caanaha waa inaa ku dartid, wax biyo e laguma daraayo. Mar walbo saa u adkaato waa inaa caano ku dartid insha Allah. Biyo waa ku darsan kartaa, laakiin biyaha dhadhan ma lahan. Suugadaada cad waa inay intaas ahaataa, intaasna ay ka jilcin, intaasna ay ka adkaanin. Intay dabka saaranta hadday adkaato haddana caano yara ku daraa. Haddaarta biyo waa ku darsan kartaa, wax dhibay leedahay ma lahan dhadhanka, laakiin caanaha u fiican. Burka mar walbuu dabka sii saarnaadana wuu adkaanaa. Waakana maraqeena caddaa wuu adkaaday, caano kalaan ku daray. Mar walbaad caanaha ku dartidna wuu sii badanaa, maxaa la dhahaa, maraqa cad. Mar walba maraqan uu jilicsan yahayna baasta lisaanyada waxay ka dhigay baasto yaroo jilaac ah, maasha Allah. Hilibkaa markaa shiilaysid wax saliid eh ma lagu shiilaayo. Maraqa cad wuxuu qabaa subag, lisaanyadan waxaan ku dari doonaa cheese ama kaasa ku darayna ama farmaajo. Marka wixii oo dhan saliiday isla wada noqonayaan. Hilibkan waxaa laga yaabaa asaga xitaa inuu saliid dhalo, marka maxaa la saliid ha iskaga darin insha Allah. Hadda intaana isku soo shiila basashii hilibka waxaan ku daraa waa isla arkaynaa. Waxaan sameyn doonaa basashan iyo hilibkan wax yar aan qalaadada soo gelina isku soo shiida, haddii kale ciyaalka basasha ma cunayaan. Haakana markaan soo shiiday qalaadadan kusoo shiiday, waxaan ku dari doonaa cusba. Waxaan ku darsanaynaa maraq maaji.
Waxaan ku darsanaynaa toon. Waxaan ku darsanaynaa soya sauce. Haatana suugadeena, maasha Allah, basasha waan kusoo dhex qaladnay, wax basala lagama dhex arkaayo. Shiishiidina waan kusoo daray. Suugadeena waata waa noo diyaar. Waxaan ka gedin doonaa birtan lisaanyada, xabad xabada usoo kululeyna insha Allah, ama xoogaa oo soo jilcina. Suugadeena waa noo diyaar. Digsigeena waa kana, waxba suugadii kamaan soo dhaqin, biyo kululan kusoo shubay. Markay kartana lisaanyada xabad xabad u dhex dhiga insha Allah. Lisaanyadeena saanay u eg tahay, hal hal xabaan saa ugu soo ridaa. Marka dhinaca kale haddana isla aadaynaa. Inta waxaan kusoo shubay baaquligoo eber ama saxankoo eber ah lisaanyadii, maxaa la dhahaa, maraqii caddaay u sameeyey. Haddana waxaan ku dari doonaa maraqa gaduudan ama casaanka. Marka lisaanyada xabad xabad usoo saara insha Allah. Dabkeenana wuu noo soo shidan yahay. Lisaanyada saana usoo saara. Xoogaa yar waan soo jilciyey. Xabadda kale geeskaanaan ka saara, intana jabaa ka saara insha Allah. Xabadda labaadna saana u saara. Jabka saana u saaraa. Jabka kalena saana u saaraa. Labada jab waa isgarab dhigaa. Waxaa sameynaa marka waxaan kusoo shubaa maraqa gaduudan ama maxaa la dhahaa suugada cas ama suugada gaduudan, hadba saa u taqaanid. Waxaan ku darsan doonaa teena cad. Waxaan ku daraynaa jiiska ama farmaajada ama kaaska. Saanaan kusoo wadaa, haddii kale videoga nagu dheeraanayo. Qeyb walboon dul saaro saanaa soo sameynaa insha Allah. Marka waan isku soo noqonaynaa markaan soo dhameeyo. Waatan aan kusoo daray, maasha Allah. Waxaan kusoo dhameeyay hal xabo, waa 150 garaam. Xabadii kalena intaasaa kasoo reebay, wax saas ma ka isticmaalin. Marka dabkaa gelina, markaan soo diyaariyo isku soo noqonaynaa insha Allah. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay quruxda badan, lisaanyadeeni waatana quruxdan ay kusoo baxday, maasha Allah. Maasha Allah, lisaanyadeeni saas quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, annaga Ilaahay noo barakeeyo. Walaalahay quruxda badan, saa iisoo booqanaysin waa ku mahadsantiin, jasaakallah kheer. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Minanka minankiini, gabadhana gabadhiini, gacmo furan kusoo dhawaada. Salaamu calaykum iyo ka faa-iideysasho wacan.